Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Xirsi Hindagaani ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey dalka Sweden. Wasiirka oo safar shaqo ku timi qaaradda Yurub ayaa waxaa soo dhoweeyey safiirka Somaliland ee dalka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacayse, iyo guddoomiyaha dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden, Master Mustafa Ismaaciil, iyo guud ahaan jahliyadda dalkan Sweden. Wasiirka ayaa muddada ay ku sugan tahay dalka Sweden waxay la kulmi doontaa xukuumadda dalkan Sweden iyo jahliyadda reer Somaliland ee Sweden oo ay uga warrami doonto xaaladda guud ee dalkii.
Waan soo dhaweynayaa dhammaantiin, waan soo dhaweynayaa. Si gaara waxaan u soo dhaweynayaa wasiirka qaaliga ah ee hablaha noogu tirsan, Hinda Jaamac Gaani. Walaalo, soo dhawow.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta kusoo dhaweyno wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Hinda oo aan kusoo dhaweynno caasimadda Stockholm, Arlanda Airport. Waxaa halkan ooga mahad celinayaa shacabweynaha reer Somaliland ee halkan isku wada yimid, anoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye iyo anoo ku hadlaya magaca shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Stockholm. Waxaan aad iyo aad aan leeyahay, Hinda walaal, soo dhawow.
Mudane wasiir, waxaa maanta halkan soo dhoweyntaada iyo booqashadaada ku dhan si diirana kugu soo dhoweynaya caasimadda Stockholm ee dalka Sweden dhammaan jaaliyadda reer Sweden ee runtii halkan isugu yimid iyo runtii madaxda sharafta leh iyagana halkan jooga ee xisbiga Kulmiye ah iyo safiirka dalka Sweden ee Sakariya Xasan Cays oo isna maanta runtii nala jooga iyo runtii madaxda kale aad iyo aad u sharafta badan. Sida diiran runtii aan kugu soo dhaweynay, inkastoo meeshan ay iska qabowdahay dalkani, laakiinse waxaan jecelnahay runtii wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada noogu timid. Wax badanna waan ku sugaynay. Ilaahay baa runtii maanta qadaray inaad halkan timaadid. Aad iyo aad baan runtii aan kuu soo dhaweynaynaa wasiir, waanad mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo soo dhoweyntan weyn aad kusoo dhaweynaysaan wasiir Hinda. Waa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Run ahaantii aniga si gaara bay iigu tahay muhiim. Dalkan aan ku noolay Sweden waa markuu horeysay wasiir dumara aan soo dhaweeyo, haween aan soo dhaweeyo. Ku soo dhawow baan leeyahay Sweden. Kani Hinda waa dal unique oo ka duwan adduunyada kale. 50% in ka badan baarlamaanka Sweden waa dumar. Xukuumadda wasiirada dalkan ka jira 50% in ka badan waa haween. Inkastoo dowlad wadaaga tahay, haddana haween bay u badan yihiin. Dadka ugu sarreeya dalkan magaca kule Sweden waa dumar. Anigu dalkan xusbiyaa ka jira, waa dal dimuqraadi ah. Sideed xusbi baa ka jira, afar ka mid a haween baa hogaamiya. Aniga si gaar ii taabanaysa guddoomiyaha xusbigayga, guddoomiyaha dhalinyarta xusbigayga, guddoomiyaha haweenka, saddexduba waa dumar. Sidaa daraaddeed markaa waxaa la qiyaasay halkan la tijaabiyey in dumarka la tijaabiyo, dumarka wax qabsan karaan. Marka aad baan ugu mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida fariidnimada leh uu tusay in haweenka Somaliland meel sare ay qaban karaan, boos sare ay ka qayb qaadan karaan. Sharafay noo tahay haweenka, sharafay u tahay kuwaan dhalay, sharafay u tahay kuwa waddankii joogay, sharafay u tahay inay booskaa culus qaban karaan, wasiir inay noqon karaan, halkan noogu yimaadaan. Farxad weyn bay ii tahay. Wasiir Hinda, dalkan wax badan baad ka baran doontaa, adigana wax badan baanu kaa baran doonaa. Adiga waxaanu kaa baran doonaa dal yar oo faqiira oo miisaaniyaddiisu yar yahay oo 300 milyan uu yahay oo dadku ay camal laayihiin, haddana dimuqraadiyad la sameeyey oo wax la doortay oo iminka anu gobolkan ka imi Västmanland, miisaaniyaddiisa iyo dalka Somaliland baa isku miisaaniyada. Haddana waxaan fahmi kari waayaa sidaad militariga lacagta u siisaan, sidaad booliska u siisaan, iskuullada loo tegayo. Nidaamkaasi waa nidaam aan doonayna inaan wax ka barano, wax ka qorno waxaan aad samayseen. Midda kalena waxaan kusoo gabagabeynayaa, safar baa soo gashay halkan, safaarad weyn baanu ku leenahay, safaaradda Imaaraadka iyo Kuwait. Somaliland baa la mid halkan marka la joogo, waad arki doontaa dhismaheeda. Waxaa suurageliyey ambasadorka. Wiigii ugu dambeeyey iminka Somaliland baa laga sheekeynay, tifiyada qaranku Somaliland bay ka sheekeynayeen. Aad baa dalkan looga bartay, hawl badan baa la geliyey. Anagu danahayaanu ka shaqeynaa, laakiin way jiraan Mustafa iyo ambasadorkii oo dad dalka u shaqeeya oo sida idinkuba dalka ugu shaqeeya, dalka u shaqeeya. Ku soo dhawow baan kuleeyahay, kusii dheeraada ma jecli, dalka waan kugu soo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir Hinda Gaani, ku soo dhowow dalkan Sweden, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaa kuu taagan oo halkan kugu sugaya waxa weeyaan bulshadii iyo communitygii reer Sweden, ka kooban xisbiyadii, Dalladii iyo siyaasi xildhibaan Xamse. Dhammaantiin horta waxaan u mahadnaqayaa intiinii maanta oo dhan halkan u taagnayd wasiirka soo dhaweyntiisa. Intaad halkan nala joognana communitygana waad la kulmi, hawshaan ku hayna halkan dalka ku haynana kolley waan kula wadaagi doonaa. Marka aad iyo aad u soo dhawo, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Sweden, guddoomiyaha jaaliyadda, xildhibaanka da'da yar ee dalka Sweden, jaaliyadayda quruxda badan, habla iyo inamaba, suxufigayga qaaliga ah ee reer Stockholm, in badan aan daawanayay warka uu soo tabinayo, anigoo idinku salaamaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada iyo jahliyadda, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan ee aan qirayo, iyadoo ay qabow jiro, weliba barafku meel walba taagan yahay, inaad ii tubnaydeen dhaxanta iyo qabowga. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu raxmaan, wixii kale waxaynu isku arki doonaa fadhigeenna ama kulamadeenna kale. Waan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, aad baad u mahadsantihiin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, garoonka diyaaradaha Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.